Chairmankii waxaa qaatay aniga, ku-xigeenkiina waa Faarax Diiriya. Secretary waxaa qaatay walaalkii Faysal Nuur, ku-xigeenkana waa Fayza Sheekh Bilow. Treasurer waxaa qaatay Maambiyow, ku-xigeenkana waxaa qaatay walaalkan Shariif. Markii wixii legal advisors waxaa kala qaateen Malyuun Cabdinuur iyo Adesh.
Dadkaasi aad magacooda maqlaysaan waa hoggaanka cusub ee dhalinyarada beesha Koona Tribe-ta Mandheera, waxayna maanta qabsadeen doorasho ay ku midoobeen kadib markii uu hoggaankii hore khadka ka baxay, iyagoo horey looga tabanayay waxqabad la'aan dhan walba leh. Hoggaanka cusub ee dhalinyaradaasi ayaa ka kooban dhammaan beelaha ay ku midoobeen beesha Koona Tribe-ta, waxaana arrinkaasi noo faahfaahinayo guddoomiyaha cusub ee doorashada maanta kusoo galay hoggaanka dhalinyarada beesha Koona Tribe-ta, Xuseen Weli Meeta Meeta, waxaana hadalkiisa ku xigi doonaa qeybaha kale ee hoggaanka dhalinyaradaasi ee maanta xilalka kala duwan la wareegtay.
Galabta oo Talaado ah, taar 29, shir ay u dhan yihiin dhalinyarada Corner Tribe 10-keeda qabiil ayaan ku qabsanay Dan City. Markaan aragnay in maaragtay hoggaankii Corner Tribe oo dhalinyarada ay isku toosneen, ayaan waxaan go'aansannay in aan hoggaan cusub la soo baxna, meesha la isku doorto. Dhalinyaradii maanta galabta is doorteen. Waxaan fadhiisanay maqaayadan Dan City, waxaana la doortay chairman, ku-xigeenkii, secretary iyo ku-xigeenkiisii, treasurer iyo ku-xigeenkii, waxaa la dhahaa maarata legal advisor to the chairman. Intaas ayaan dooranay. Chairmankii waxaa qaatay aniga, ku-xigeenkiina waa Faarax Diiriya. Secretary waxaa qaatay walaalkii Faysal Nuur, ku-xigeenkana waa Fayza Sheekh Bilow. Treasurer waxaa qaatay Maambiyow, ku-xigeenkana waxaa qaatay walaalkan Shariif. Markii wixii legal advisors waxaa kala qaateen Malyuun Cabdinuur iyo Adesh. Guddigii waa dhisan yahay, insha Allahu tacaala. Arrimaha kale oo maaragtay caleemasaarka ay kulli way soo socdaan, iyadana waad arki doontaan. Haddana waxaan ku wareejinaa bwana treasurer Cabdinaasir Mambiyow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan dhalinta Corner Tribe oo iskugu imaaday maanta xafladdan laisku caleema saaray oo guddi loo dhan yahay oo Corner Tribe oo youthka la hagaajiyey oo maanta aan iskugu imaadnay, waxaan u sheegaynaa dhalinyarada Corner Tribe, guddigii maanta mathalayay oo 10-ka qoys ay u dhan tahay oo qofna uu ka maqneen, ina maanta meeshaan lagu doortay inaan ogeysiino oy ogaadaan waa midda ugu horeyso. Midda labaad, suu chairmanka u sheegay, guddiga hore oo xilka laga wareejiyey oo shaqadooda ka soo bixi waayey, sida laga rabay ee uga soo bixi waayeen, wakti badan ay soo haayeen, intay usoo shaqaynayeen, shaqadoodana ay noqotay shaqo gabgab oo maaragtay dhalinyaradii wax u qaban lahaayeen ay maaragtay ay ka cajiseen. Marka maanta waxaan u sheegaynaa odayaasha iyo dhammaan Corner Tribe meel walbay joogaan, guddigii dhalinyarada oo la doortay maanta oo Talaade ah ku dooranay magaalada Mandheera Den City, ha la ogaado dhalinyaradeeda wixii hadda ka dambeeya taladooda iyo maaragtay hoggaankooda fiican. Kuwii hore kuwii dhaama waxaan rajaynayaa inay noqdaan, ay isbeddel sameeyaan, ay dadka isu keenaan dhalinyarada, qof walboo maqanna loo yeero oo hadduu Ilaahay yidhaahda horumar iyo maaragtay ismaqal iyo kala dambeyn in la lahaada ayaan rajaynayaa. Marka wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Meeshaan kulan kheyr qaba Allah nooga dhigo kulankayna, waana isku midownay oo isku raacsanahay. Weliga annaga ma arkin midaan camal. Waxaan rajeeyaa mid kheyr qaba Allah naftarida nooga dhigo, insha Allah.
Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay xalfadan, waxaa la iskugu yeeray maxaa waaye dhalinyaro Corner Tribe isbedel inaan maanta youthka inay isbedelaan. Horaan dadaa hogaanka noo hay, inkastoo aan ka saynin siday kusoo galeen, anagoo siday kusoo galeen aan ka saynin, adana aan iskaga qanacnay siday nagu wadeen, waana anfici waysay. Shirkan shirar ka horreey.
Aan fadhiisanay, maxaan dhahnay inaa isbedeshiin waay. Maxay dhaheen? 3 bilood hanoola qabta. 3da biloodna way dhammaatay. Waana fadhiisanay, waana tashanay. Youthka Corner Tribe meel kasta ay jiraan, miyi iyo magaalo, waan ku tashanay inay youthka Corner Tribe israacdo oy madowdo. Youthka Corner Tribe wadi lahayd waa kuwaana, dadkii wadi lahayd waa kuwaana. Socdo badanaa jira, kolba media waa ka arki doontiin, meeshan waa nagala socon doontiin. Socod badanaa dhici doona. Youthka Corner Tribe israacsan waa kuwaana. Dadka horaan hogaanka noo haayeen dadaan iimaan ku qabna maaha, dadna hogaamin kara maaha. Waa dad hal qof oo shaksi qofaas wato waay. Qof shaksiyaas watan anaka iimaan kuma qabi karna. Midaan hadda aan u baahana maxaa waaye? Youthka Corner Tribe maxaan fiirinaynaa? Danta Corner Tribe meeshay noogu jirto, danta Corner Tribe meeshay noogu jirtaan anuka aan raacaynaa. Midda kale, Corner Tribe youthkeeda waa tashteen. Markaan tashanay, waa isdooranay. Doorashadii qabiil kasta, 10kii qabiil laba labaan ka soo shagaweysanay. Laba labada qabiil kulli waa kuwaana, waan isku raacnay. Tanaan faataxada iskugu marnay, calaamasaarkeena weynna waa arki doontiin. Asalaamu calaykum.